Taariikhda Soomaalida iyo sheekooyinkeeda aan qorayn waxaa aad ugu badan magacyo la wada yaqaan oo dalkeenna afartiisa gees caan ka noqday laguna xasaawo. Magacyo taliyey ama murti reebay ama gulufka iyo wacdaraha dagaalka dartood dad kaga soo muray. Magacyo waaweyn oo yar iyo waayeel la qaybsan yahay. Taariikhda dagaankeenna aan diiwaansanayna in doora inooga iftiimin kara haddii si dhab ah loo dhuuxo. Dhacdo kasta oo magacyadaas waaweyn la xidhiirta hannaankii nololeed ee wakhtigeedii baa laga dheehan karaa. Sheeko kasta oo magacyadaa ku laran jaadka xiriirkii bulsho ee xilligii jiray baa laga akhrisan karaa. Fal kasta oo la wariyo ama la wariyey magacyadaasna ku maageeran habka fakarka ee waagiisii baa laga dhambalan karaa. Haddaba magacyadaas waaweyn ama caanka noqday ee taariikhdeenna inta badan lagu xusaa waxtarka caynkaasa ayay leeyihiin. Ha yeeshee waxaa nasiib darro ah inaan maanta laga hayn sheekooyin iyo taariikho waaweyn oo u dhigma magacyadooda waaweyn. Mararka qaarkood sidaad ugu raad joogto dhacdooyin, murti iyo falal waaweyn oo magacyadaa waaweyn u qalma ayay kabuhu kaa idlaanayaan. Dabadeedna waxaad iskula hadlaysaa malaha magacyadani waanaba ma noolayne, waa sheeko xariiro dar murti ruugyo ahi maleegeen, maaweelo carruureedna ay ugu talagaleen. Geyiga Soomaaliyeed qayb ka mid ah haweenay mar ka talin jirtay oo naxariis darrayd, raggana xiniyaha ka saari jirtay kol ma noolayd. Arraweelo ma jirtay, halkee bay ka talin jirtay? Falalkaa naxdinta xambaarsan ka sokowse maxay samaysay? Hadday jirtay maxaynu ku rumayn karaa oo daliil ah? Buurta Buurxakaba teer siinteeda ma ku noolaa taliye anshax darraa oo dadkii uu u talinayay qasab kaga dhigay cadraddii la guursadaba inuu isagu toddobaadka hore naagaysto, markuu ka hamuun beelana uu ninkii ay u mehersanayd duuggeeda u noqo. Geeddi Abbaabow ma jiray? Diin uu haystay ma jirtay? Xooggii uu uunka sidaa ugu dullaystayna muxuu ahaa? Muxuuse u ekaa? Maxaa daliil ah oo jiritaankiisa iyo falalkiisii silloonaa loo hayaa? Run weeye oo dalkeenna waxaa la soo gudboonaaday gaajo iyo abaaro lagu hoobtay oo bakhtiga la xalaashaday. Ha yeeshee ma runbaa dhacdooyinkaasi bulshadeennii hore inay ka dhex abuureen qaar hilibka dadka kolkii hore kamaarmi waa u quutay, kolkii dambena caado ka dhigtay oo macaansaday, dadqalatana loo yiqiin. Guddigeen dhallaannimadii sheekooyinkeedii waynu maqalay oo argagaxna geliye, dadqalata dhegdheer ma jirtay mase waa shakhsiyad la maleegay oo cabsigelinta carruuraha looga jeeday? Iyada iyo in kale oo hilibka gurboodka kobcay ku noolaa inay arligeenna waa ka jireen maxaa lagu xaqiijin karaa? Maxaa lagu beenin karaa? Sidee baa looga salgaari karaa? Fuliynimo xad dhaaf ah nin ku tilmaanaa oo hooskiisa ka carari jiray ma yahay nin Soomaaliyeed oo dhulkeenna marku noolaa? Ninkii markuu kortagga u hogbado ay afadiisu isaga iyo kuwii uu dhalay wada kaadi geyn jirtay. Ninkii ay inta suuxaanyadu aqalkiisa soo agmartay baqdin awgeed wadnuhu joogsan gaaray ee inta geesinimada iska dayey halkii ku dilay, kolkii la weydiiyey ee la yidhi bahalku waa suuxaanyo oo mas iyo gungumo midna ma ahee maxaad ku dishay, ku jawaabay suuxaanyo inay tahay oo aysan wax aa'in idiin ogiye meeshaan ka baqay inay halaqyo maleen noqoto. Cigaal Shiidaad ma jiray? Yaa ku abtirsada ama ay isir wadaagaan? Goormuu noolaa? Halkeebuuse ku noolaa? Dadka qaar siday ku doodaan ma qof jiray buu ahaa mase waa shakhsiyad kas iyo ulakac loo maleegay oo minqax iyo in lagu maadaysto dartood loo abuuray? Yaa u soo bixi kara oo aqoon iyo geesnimo inta sheegta shakhsiyadahaas runtooda ka salgaari kara? Dhegaystayaal, magacyada waaweyn ee taariikhdeenna iyo suugaanteenna caanka ku ah waa jireen iyo ma jirin inaynu isweydiinaa waa gar. Eedeeduna waxay dusha ka saaran tahay awoowayaasheennii hore oo iyaguna markooda haaraanka ula bayri kara aqoondarrada, haddiiba ay jiraan geedo ay aqoondarra harsato ama hooy hantideeda ah oo lagu hagaagi karo. Gabayaa aan nolol ku ogaa oo reer Hargeysa ah lana yidhaahdo Nuur Maxamed ina Laangarana ku magac dheer ayaa sanooyinkii afartameeyihii tix canaan iyo guubaaba ah u tiriyey xubnaha xisbigii SNL ee gobonnimada u halgamayey, kadib markii uu arkay durbadiiba loolan madaxnimo iyo khilaaf haddiiba burburin kara oo dhexdooda ka aloosmay. Waa tix canaan iyo tusaale u badnayde waxaa ku jiray meerisyo aad mooddo inuu ina Laangare awowayaasheenii hore ku eedaynayo kuna haaraamayo sanco iyo farsamo wax lagu qabsado oo nolosha lagu tiiriyo inaysan la dhaxalsiine saxda sida loo dhigto iyo habka xoolaha xeryahooda loo oodo oo qura ayna dhaxalsiiyeen. Wuxuu yidhi itifaaqu wuxuu leeyahay baan idin ogeysiine shinnidow itaal daran wixii meel adduun dhiga ee iyaguba aqoontood midbay amar u dhiibteene waa wada addeecaan siduu aabbahood yahay. Kolkuu ubaxu soo dibad baxay omoska tiiraani malabkaa yar soo ururiyaa laysku aaminaye naftoodii anface xoogna waa taad ka aragtaan. Afar gaariyoo dhagaxa baad in isku moodeen. Albaabkaas shuruud baa ku qoran laysku aaminaye axdi baad marteen beenna waad kaga istaadheen. Islaamnimadu dowgay lahayd iniq ma haysaane idinkiyo asahaadiinni waysku alla sheegteen. Indhooluhu ninkaa wada hadduu diido amarkiisa inakeen macruufkii hadduu amar ka sii qaado usha hadduu u sii daayo soo wax u ekoon ma. Ninba wuxuu awowgii tabcay buu ku intifaacaaye waxay odayadeennii dhigeen sax iyo oodaase sidaad eedday waa la beddelaa aaya xumadooda albaabkii fakhriga gaajaday weli ag joogaan. Ayagiyo waxay urursadeen ha isla oodmeene haddaad idinku dhaantaanba waa la arki doonaaye dadku waydin wada eegaya inaad aslaaxdaan. Inkastoo ay gar tahay oo aynu awowayaasheen ugu digi karayno inay ka baaqsadeen raggii dunida ay isku xilliga ku noolaayeen wixii ay tarankooda dambe dhaxal siiyeen wax u dhigma ama u dhow inaysan innaga inooga tegin, haddana ku andacoon maayo ina Laangare inaan ku raacsanahay awowayaasheenii fanka saxda loo cayaaro iyo farsamada xoolo oolidda oo keliya inay ina dhaxal siiyeen. Wax kaleba haddii aynu quursanno ma quursan karno, downa ma aha inaynu qiimo tiro suugaanta quruxda iyo murtidaba leh ee aynu ilaa maanta ku dhaadanno aabbayaasheennii horena inoo reebeen. Anigoo ka biyadiisan weligay doodda ah turxaanta aan leeyahay iyo dandarrada idul saaran hadduu qayrkay ila qabo ka diiri maayo oo waan u dulqaadan. Anigoo rumaysan dooddaasi inay tahay xujo taag daran oo aan la isku hallayn karin, ayay haddana run tahay Afrika duulal badan oo ku dhaqnaa inay awoowayaasheen farli'ida iyo waxqorid la'aanta kala masa ahaayeen. Haddii ay taasi haaraankii ina Laangare meysideennii hore ka rogayso haaraankii ahaa waxay odayadeennii dhigeen sax iyo oodaase sidaad eedday waa la beddelaa aayaxumadooda albaabkii fakhriga gaajaday weli agtooga. Dhegaystayaal, arabta unbaa ila dheeraatae tashigaygu wuxuu mooggan ahaa inaan idinku jalbeebiyo taariikh iyo sheekooyin wixii iga soo gaaray magac weyn oo guyigeenna si xad dhaaf ah looga yaqaan, magac degmooyinka dalkeenna oo idin lagaga sheekaysto oo haddii la rabo taariikhda degaankeenna iyo hababkii madaxnimada raacatadeennii aan xusidiisa la huri karin. Waa magac aan kolley isaga jiritaankiisii muran ka oognayn, hase sida uu u dheer yahay si u dhiganta aan wax looga hayn. Goor aan ku qiyaasayo bartamihii qarnigii 18aad ama dhammaadkiisii ayuu ninka magacaas lihi ka soo ifbaxay galbeedka Soomaalida degta, gaar ahaan Jigjiga iyo dhulka u ogogale ee ay ugu magac dheer tahay. Wuxuu ka dhashay qoyskii tolkooda madaxnimada u hayay. Aabbihiisna wuxuu ahaa Garaad Faarax Garaad Xirsi. Garaad Faarax wiilkii u dhashay wuxuu ku sameeyey awowgii oo wuxuu u bixiyey Xirsi, isagoo malaha ay la ahayd inay taasi keeni karayso inanka uu awowgii kaga ekaada ama ka raaca tilmaamihii wanwanaagsanaa ee uu aabbihii ku malaynayay. Iyadoo weli la xambaarsan yahay ayay Xirsi hooyadii ula kacday reer abtigii oo degaankoodu ahaa hawdka Hargeysa koonfur bari kaga aadan, muddana kula maqnayd. Habka nolosha reer aabbihii iyo reer abtigii way kala duwanaayeen, oo halka reer abtigii guddi ay raacato xoola dhaqato ah ka ahaayeen, reer aabbihii xoolaha ka sokow waxay ahaayeen qodato dalagga beerata oo inta badan aan guurguurine meelo aan kala durugsanayn ku nagaata.
Labadaa habnololeed sida la ogyahay dadka kala raacsani way kala ansi duwan yihiin. Muran badan iyo dafdaf siyaado ah ayaa xoola raacatada lagu xantaa, dhulqodatadana deganaan iyo fakar aamusan. Dirir fudud iyo gacanta oo ka soo horraysa ayaa xoola raacatada lagu sheegaa, oo waxay ku maahmaahaan dagaal gundahaaga ayuu ka dhashaa, beera falatadana nabad jacayl iyo dulqaad badan. Waa laba dabeecadood oo labada habnololeed ku kala wacan yihiine. Xirsi oo kuray ah, reer abtigii iyo geelsadana ku soo barbaaray ayaa guryahoodii iyo galbeed ku soo noqday. Waa inankii garaadkee markiiba daymaa loo yeeshay. Wiilasha kale ka fudud, wiilasha kale ka firfircoon, wiilasha kale ka su'aalo iyo waxtayasho badan, wiilasha kale ka adag oo ka dagaal aqoonsan. Intii meel isugu timaadaba isagaa ka soo muray oo wax u teeleeyey. Isagoo aan la magacaabin ayuu madax isaga dhigay, isagoo aan loo dirsanna waa u teliyey. Odayaashii degmada midkood oo u fiirsaday ayaa yidhi, warkani waa timi boqor, naynaastaas oo muddo loo yiqiin gadaalkiisa ka hartay oo ay beddeshay naynaas kale oo ku dhegtay, taariikhdana wuu ku galay. Waa Wiilwaal. Geesinimo dheeraad ah ayaa isagoo aan baaluqin loo qiray. 15 guu maalintii uu gaaray ayuu colwadeen noqday oo uu guutooyinkii tolkii ammaanduule u ahaaday. Da'daas oo kalena wiil wiilal ka foolay mooyee cid kale wax hoggaamin kuma hanan karin. Dagaal aqoon, fardafuulnimo iyo gacan fudeed lala yaabay ayaa barbaarnimadiiba lagu bartay. Weligiisna sida la wariyey cidinabar kalama hormarin. Feejignaan siyaado ah iyo tuhun joogto ah oo uu dadka eebba ka qabay ayuu ku tilmaanaa. Had iyo goorna warmihiisa iyo qalabkiisa gacantiisu meel aysan laaci karin kuma ogaan umana olin. Aabbihiis baa dadka u boqranaaye isagiibaa hareeyey oo inta garaadkii la iloobay baa magacii Wiilwaal lagu hadaaqay. Nin waliba waa ka baqay, nin walibana ilaahow gacantiisa iga nabadgeli ayuu ku ducaystay. Aabbihii Garaad Faarax oo weli nool ayuu teliyey oo waxna dilay waxna darajeeyey. Hadal uu yidhi cidid ma diidi karin mana saraari karin, nin malagi galay mooye maya nin kula dhacayna lama sheegin. Geyigu waa geyi colaadeed, dhaca xoolaha iyo dilku waa joogto. Ninkii caanawaa iyo cayrnimo ka baqaayey geel uu xoog ku soo helo ayuu u tafaxaytay. Kii dakana laga qabayna kii ka hayey buu ka doontay oo birta u tuntay. Garaad Faarax wuxuu guddoomiyey dadkiisu inay samaystaan niman soo teedayow la yidhaahdo oo hawshoodu tahay degmada cirifkeeda inay habeen oo dhan ku wareegaan, raad col oo soohdintooda soo galay ilaaleeyaan, haddii ay wax arkaan ama ay wax dareensadaanna ka soo digaan. Waa waardiye amase waa gaar sida aynu hadda u naqaan. Waxaa kaloo la guddoomiyey reerkii ay nimankaasi u tagaanba inuu siiyo neef ay qashaan oo ay ku noolaadaan. Raggaa ayaa lagu daray iyadoo la sinaa oo cid baa madax ah iyo cid baa manta ah aan la odhan. Ha yeeshee Wiilwaal oo kale kama suuroobi karin rag inuu garabkiisa ka dayo ama uu la madshoodo. Wuxuu malaha is yidhi, nimanka kula socda maxaa tolow ku fashaa si ay u caddaato inaad adigu tahay laboodiga keliya ee aan la labayn. Wuu fakaray. Haa, allaylehe hadduu helay. Wuxuu soo jeediyey kolkii xoola la qasho ee hilbaqaybsiga loo soo fadhiisto inuu isagu yeesho labada cad ee neefka ugu wanaagsan, inta kalena uu ka saami qaato. Wax qaybsi ay ku dulman yihiin inuu yahay dareeme. Cidise way ku dhici weyday inay dood ka celiso oo go'aanka Wiilwaal kumaa ka hor imaan kara oo naftiisa nacay. Hawraatan iyo guddoon baa lagu kala dareeray. Muddo hadday sidaa ku socotay ayaa raggii adkaysan waayey oo intay jireen tala ku idleeyeen, war Wiilwaal labadan cad ee neef kasta u wanaagsan dhaxal uma uu heline aan mid ka reebno. Arrintii ku heshiiye, ha yeeshee waxay taladii ka murugtay oo cid ku dhacda la waayey ninkii Wiilwaal u sheegi lahaa in labadii cad mid laga reebay. Wax fooda la iskula sido oo dhulxariiq lagu fooraraba ugu dambaystii ayaa la guddoonsaday in la iska soo dhex saaro saddex nin oo go'aankooda Wiilwaal maqashiiya.
Ballan waxaa laga dhigtay in lagu yidhaahdo wiil waa labada cad iskuma heshid. Asii aan nin qurihii odhane weedha dhihiddeeda la qaybsado oo ninka koowaad yidhaahdo wiil waal, ka labaadna yidhaahdo labada cad, ka saddexaadna yidhaahdo ugu dambaysta iskuma heshid. Kolkii ay shirkii yimaadeen ayaa kii hore yidhi wiil waal oo degdeg u fadhiistay. Kii labaadna halhaleel buu u yidhi labada cad. Kii saddexaad kolkuu u hogbaday weedhii la isku ogaa inuu inta ka dhiman ku daro ayuu Wiilwaal daymo kulul ku eegay oo warmihii si wacan gacmaha ugu qaabsaday. Daymadii qallafsanayd iyo umalkii wejiga ka muuqday ayaa ninkii cabsi geliyey. Labada bawdo ayaa jabeeyey. Garaacii wadnihiisa kuwii garab fadhiyey ayaa maqlay. Goorta uu afka ciidda gashan doonaa inay dhowdahay baa nin kastaba ka dhaadhacday. Halkii laga filayey in hadalkii hore ee ahaa labada cad uu ku dhammaystiro iskuma heshid ayuu argagaxii badnaa ka yeedsiiyey waxaan uurku doonayn. Afkusa ka xaday oo wuxuu yidhi lug laguugu dar. Ma war baa yaal? Xan mooyee so in loo bareeraa ma dhiman. Sow labadiisa cad iyo wixii uu doono oo uu ku darsadaa uma garoobin. Sheeko iyo maahmaah lagu maadaysto soo ma noqon. Wiilwaal cooskuu kor u taagay. Baarqab awr dhufaanan lagu sii dhex daayey oo miciyihii soofaystay qooqna la golongolay ayuu u ekaaday. Goobtii la isaga hor yimidba libin buu kala laabtay. Colkii uu hoggaamiyeyba guul iyo gacmo buuxa ayuu la soo noqday. Arlada ayuu habiila'aan u taxaashay. Hiigana wuxuu gashaday nin la caqli iyo garasho ah inuu geyigaba ka dhowro. Nin laboonti sheegtay iyo isagu xiira xiiray ahaayeen, wuxuuna rumaysnaa baad mooddaa mahmaahdii ahayd qoori xero kuma heshiiso. Magacaas dheer iyo haybaddaa wuxuu huwanaadaba maalintii dambe isagoo kolkaa qiyaasta 30 gubaarka ka jaray oo xoog iyo garashaba ay u dhan yihiin. Cidhifka degmada soo jeedayowgii ugu muqadin ah guutooyin soo weerara tolka kaga gaashaaman ayaa ku nabaal baas xambaarsani la soo joogtay. Wuxuu yidhi Wiilwaalow, Garaad Faarax Allaha u naxariisto. Geeridii aabbihii buu u sheegayaa. Madaxa intuu foorariyey buu dhambaalwadihii siday wax u dhaceen ka tegey. Sudhii horeba wuxuu ogaaday inaan sababtu bas ahayn ay bir tahay. Khayre Shirwac bay garaadka eed lahaan jireen. Wuxuu ka tagan jiray in badan oo uu tolka wax u qaybiyey inuu isaga ka eexday. Cadaalad darro gooni ugu dhacday ayaa maankii ka qaaday. Kolkaas buu Khayre dhagarta ka jabay. Dhiiggii garaadka u hilaacay. Intuu makalo inuu garaadnimadaba kala meero ayaa iska hor caddaysay. Hoosaale meel la yidhaahdo iyadoo la joogo oo geedkii shirka lagu dhan yahay, Garaad Faaraxna fadhiyo ayuu Khayre soo muuqday. Waa la wada milicsaday isaga iyo kaalkiisii weynaa. Wuu soo dhowaaday. Nabad ma sheegteen iyo maxaa la isugu warramay isaga oo aan odhan ayuu gabay bilaabay. Wuxuu yidhi qadaar malab ah oo meel qotoma oo rag wada quuto, Khayrow aduunii ka qatanow qaadan kari maayo. Oo isagoon ereg kale ku darin warankiisii garaadkii wadnaha kaga xabaalay. Isla markiiba isna waxaa rooto dhagalay ah ku soo halgaaray nin geeska fadhiyey oo ay garaadka xigaalo dhow ahaayeen. Khayre Shirwac kolkii ay naftii ka baxaysay halkii uu ka tawxiidsan lahaa wuxuu ku alaladay qalay oo ka qaday, qalay oo ka qaday, oo uula jeeday boqornimadii aan Garaad Faarax weydaartay ee aan islahaa intaad la soo meerto shafeecso, ka kale ayay u gacan gashay, anna waan ka qaday. Laba xasuud oo aan kala fogeyn baa isaga iyo garaadkiiba galabnimadii lagu soo ogaaday. Dhambaalwaduhu warka geerida ka sokow farriin kaluu Wiilwaal u siday. Odayaashii tolka iyo shirkoodii ayaa marba hadduu isagu dhaxalka garaadnimo leeyahay u soo faray halkay degmadu tiili inuu degdeg u yimaado si loo caleemo saaro. Wiilwaal talaa ku caddaatay. Laba arrimood baa isku mar la soo gudboonaatay. Col mahiigaana oo reerahooda ku soo socda ayuu og yahay inuu soo gulfaayo. Karinta uu ragga ku haysto haddii uu ka dhaqaaqana beesha ayuu cidlo ka heli. Nin kale oo uu caabigiisa ku halleeyaana uma muuqdo. Midda kale waa gar oo xeerka ayaa ahaa haddii uu nin madax ahi geeriyoodo in si degdeg ah Kan mutaysiga u lehi duubka boqornimo loogu xidho. Ceeb aan dusha loo ridan karin ayay ahayd, maalinna Allaha ka dhigee tol aan lahayn madax kala hagta waxna u qaybisa. Cabbaar hadduu tashi isugu maqnaa ayuu go'aan gaaray. Ma cid baa garaadnimada hunguriyeyn karta? Maya. Ma cid baa kugula murmi karta? Iyana waa maya. Allaylehe, waxba ha ku degdegine, colka soo aadan u tooghay oo dadkaaga iyo xoolahooda ka badbaadi. Dhambaalwadihiibuu u yeedhay oo u dhiibay maradiisii khaylida ahayd ee ay beesha oo idili ku tiqiin. Wuxuu ku yidhi, maradaydaa qaad oo kolkaad shirka geyso geed dushii ha lagu fidiyo, dabadeedna iyada ha la caleema saaro, hana loo dabaaldego. Aniga oo idinla jooga unbay la mid tahaye sidaa ha la yeelo. Waa la yeelay, waxayna noqotay xaajo ugub oo aan cidi kaga horrayn. Waxay garaadada iyo ogaasyada Soomaalidu tiro lahaayeenna keligii u suura gashay. Wiilwaalkii ina Garaad Faarax ahaa wuxuu u dabaaldeggii khayriga kadib noqday Garaad Xirsi, Garaad Faarax, Garaad Xirsi. Muxuu la soo bixi doonaa? Muxuu noqon doonaa? Ansigiisu ma beddelmi doonaa? Mise wax aan loo joogin iyo dardar cusub buu la soo bixi doonaa? Dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo maanta ahaa qaybtii koowaad ee sheekooyinkii iyo taariikhda Wiilwaal intaa ayuu noogu idil yahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo iyo qaybtii labaad ee sheekadii Wiilwaal.